Inuu musuq maasuq jiro, waxyaaba badanaa u sawiran. Ninka naagta gabadha inuu damcay, inuu damac ku jiray, inuu niman kale baray, adiga waxyaaba badanaa jira kuley maamada oo shaki geliyey. Marka maamada waxay u baahan tahay in la shaki bixiyo, ama caddaan ama madow. Saas oo maama.
Haa, Gariigay tagtay, badda Masar ay ku dhimatay. Ilaahan kugu dhaariya, maxaa u dhexaysa? Maxaa Masar markii hore uu ka taagay, haddana badda Masar ay ku dhimatay uu leeyahay? Maxaa waaye waxaas wax la
Ma ninkan waa kala hadla, waa kala hadla. Ninkan mar waa noosha uu leeyahay inay soo hadashaa dhiman, mar wuxuu leeyahay waa dhimatay, waa yeeshay. Hadda gabadhi hadday nooshahay iyo hadday dhimataba qofka waa la arki, waa la ogaa karaa. Xaqiiq aa laga rabaa bas. Hadday dhimatana xaqiiqdii dhimashada inuu sheego na tuso, boodhigii na tuso. Hadday nooshahana meeshuu ku ogyahay inuu sheego.
Haa, asagaa meel ku og inuu ku dhow dhimatana asaa dilay. Dhibanaan nahay annaga, dhibanaan u ahay ninkaas. Daahiroo wax ii qabo, dhibanaan u ahay ninkaas. Gabadheeda asaa Masar ka waday, waxbarashaan u kaasna, asaa tashkiiliya, asaa waday. Hadday dhimatana asaa shirqo. Macnaha ma maqalaysaa? Lacag soo celiye ninka, lacagta waa igu soo celiyee.
Okay, lacagta ma kuu soo celiyey?
Way igu soo celiyey. Gabadha beecay gashay, bal lacagta waa igu soo celiyey, wuu iibsaday gabadhayda. Ani gabadhayda ninkaas waa u gatay maana, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan mataqaanaa aysan bad ku dhimanin. Wuu iibsaday. Hadduu iibsado, hadday dhimatana kaliyaha beerka u kala baxa maana, ma aysan ku dhimanin mataqaanaa bad. Maxaa bad ay ku dhimatay? Soo bad ugu bad kuma aysan dhimanin. Gabadhay asaa duleystay, asaa dilay. Hadday dhimatana asaa dilay, hadday nooshahana asay meel ugu inqaabantaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maama, hadduu lacagtii soo celiyey, muqalas lacagta soo celaayo kolley.
Bad hadday ku dhimato kaska adaa ku galay, lama soo celiyo.
Walaa gabadha gabar yar ay ahayd walaa.
Haa, gabar yar ay ahayd. Waa mataqaanaa, waa ka aqli badiyay. Wuxuu iskaga dhigay nin muslim, meesha imaam ka ahaa, muharamna waa muqallis mataqaanaa muharam ah. Markaas wuxuu iskaga dhigay meesha imaam ka ahaa magaalada.
Lacagtaa dadka shaki gelinaysa.
Ani gabadheeda ninkaas asaga gacantiisa ku maqantaa. Daahiro waxa la ii qabto.
Ma sax waa, hadday dhimatay xilligay dhimatay iyo meeshay ku dhimatay lahaa sheega xataa.
Macnaha waa soo abaabula, laakiin wax sax ahaa la rabaa. Bishii toddobaad 8-deedii ay tiri hooy cawadaa badda gelaa. Bishii tobnaad, bishii sideedaad ee mataqaan toddobaad, bishii isla toddobaad 12-keedii ay ku soo caaridaaliyeen afar qofood. Qofka aqsamo u dhimana beenu ii sheegay baddaasu ma jirto. Gabadhaas meesha ogeya, ninkaas ha ka hadlo, ninkaas alle ii soo xiro, ninkaas maxkamad ha nala wada saaro, ninkaasi aniga maxkamad ha nala wada saaro. Gabadheeda gacantiisay ku maqan tahay.
Maama, ninkan nin shiiqa umaba ekabe, maadin soo iskaga dhigay.
Ma-aadinoo iskaga dhigaa, qur-aanku yaqaanaa. Niman Saleemaan oo aan ku dacweeyey Qaahiro jooga waxay dhaheen ninka asaabana dujiyaan ka daba tukanaaba. Ma lagu ogaa mataqaanaa inuu muharab yahay? Ma la ogo.
Mashkadan u sheegtay waa soo
Ma u sheega.
Soo daadi.
Waa u hayaaba xataa hadda ay rabaan shaqada ay soo daadeen ay leeyihiin waxaan gabadhaada waxay ku xayiran tahay, ku xiran tahay meel la yidhaahdo Kufra ee haddana soo daadiyeen.
Daahir Diini, arrinka aduu ku taagan yahay Daahir Diini maqle.
Waa ogahay, waa garanayaa inaad waa ogahay. Ninkii hadda laba jeer baan wacay, ninkii aniga informationka ila wadaagay oo iga soo wacay. Weliba maalintii hadalkiisa waxaa ku jirtay inuusan ogolayn public inuu ka hadlo. Daahir Cali soo igu xil buu yidhi. Marka dee isagu anagu muhiim waxaa noo ah in maamadan ay hesho information ku saabsan gabadheedii. Marka isagan ka war sug hadduu isoo wacan malanaya. Marka anigu maalintii ma xasuusanaysaa walaalshay markaan qolka saarnayn buu isoo wacay, ma fahamtid?
Saa xusuusta inuu kusoo ahaa.
Taleefankaygu meelaha ka soo
Sheekada adiga weliba lamaada socon, asaa kuu sheegay.
Anu maba ogeyn baa aniga. Anigu I don't have any information about
Sax waa, sheekada maada la socon, asaa kuu sheegay, information dhan ku siiyey. Markaasaa na soo wacda, waxaa dhahday "Duu arrinkaas maa qolka ka dhacaa," dhahday. Fat waa runta taas. Ninka raadi ama waxaa samaysaa Daahir u dir lambarkiisa.
Wallahi maamadan waa ku wareertay kiiskan, maamadan gabadheeda in dhinac loo rido waa.
Si fiican aan kuu maqlaa, Daahir.
Walaalow, arrintan gabadha ku saabsan maalintii adaa ila soo doontay. Anigu Soomaali hadda way maqashaa, mana ka warqabin. Adigu arrinta maxaa ka ogta?
Arrintan dee horta aniga leefka waan daawanayaa, codkaygana waa furtisa arkaayo. Horta ragnimo kugumahan adiga koo ma
Hadda maya, waaba kuu sheegay, waaba lagu dhegeysanaya baaba ku yidhi. Af Soomaaliga xay kugu dhaafa adiga?
Okay, dhib male. Daahir, mi maqlayaa?
Walaal, hadda hadalkayga ma ku dhaafa? Hadda aan ku lahaa Soomaali oo dhan baa ku maqlaysa, ma kugu yidhi?
Good, good, waa mahadsanta. Dhib male, dhib male.
Maya de anaa waad duqaysay oo waxaad igu tiri ragnimadaad ku ciyaadhay.
Way
Ragnimo kuma ciyaarin, waa kuu caddeeyey hadalka.
Waan kaa raaligeliyey.
Ha walaalow, hadduu hadalka ku dhaafay waa meesheeda. Haye.
Good. Horta nin yahow, anigaa kusoo raadiyey.
Haddaad rabto inaan private ula hadashana waa kugu xiri karaa, haddii kalena waa caadi inaad adigu hadal.
Ha, micnihi aniga maalinta waxaan ku dhahay Daahir private ma u xiri kartaa so sheekadu?
Haddaan sheegayey.
One minute.
Hadda ma maqlaysa inaan lahaa private ba i weydiistay?
Private ma rabo, maxfasaan rabaa.
Haye. Anuu munaafiqnimada ma aqaana inaad
Daahir Diiniyo.
Ninkaan dhibanaan u ahay.
Daahir Cali waa maqlaa, ku socda hadda waa la maqlaa.
Asagaan weydiinayaa, haddii uu asaga leefka qabsanayo, asagaa qabsanayo. Hadduu private ula hadlayo, private u hadlay. That's it. Micnihi intaasaan keliya ka hadlaan dheere.
Haye, ma doonaysa hadda marka walaalow, adiga maxaa information haysaa shakhsiyan?
Aniga information oo aniga aan liiga weydiinaya ma jiro. Aniga ninkaas wuxuu igu yiri, "Qaali, igu caawi inaan u taga dadkaas."
Haye.
Aniga Daahir Cali soo lamarkiisa maan hayn, walaal qaali, ma fahanti?
Sax.
Aniga lamarkaaga baan haayay, waan ku soo wacay, waxaan ku dhahay maamadaas iyo ninkaas waa dad Soomaaliya. Daahir Cali Sow waa dad ninka dadka kala bixiyo, ayaga ha isla qabsadaan adduunkooda, aakhiradooda, meesha doonaa iskala dhacaano, gartiisa banaanka cad ha dhigto, maamada sheekada ha ku tiro ama ha ka tiro. Ma hadal muslim maaha?
Good. Hadal clear wey, sax waa.
Ha, micni aniga waxaan kala socon male. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jira, sax?
Inaadan aniga adigu aniga fiiri, aniga xaqiiqadan ka hadlaa. Haddana dad baana dhegeysanaya, kugu celiyo, codkaaga waa la maqlaa.
Si wanaagsan.
Anigu walaalow taleefonkaaga ma haysan, hadda iima save garaysan hataa oo Ilaahay igu og yahay.
Si wanaagsan.
Anoo qolka saaran baad isoo wacday, barnaamijka adaa ila wadaagay, arrintan information baan ka hayaa baad igu tiri, ninkaan aqaanaa baad tiri, weliba waxaad ii raacisay gabadhu inaysan noolayn. Sax ma tahay mise ma?
Good, good.
Inaaduna marka haddana ninka la hadal.
Ogtaaba gabadheena maamada, way ogtaaba, way ogtaaba.
Way shakisan tahay, ma hubto.
Been iga sheegin, ma ogi. Intaan ku ogaaday?
Okay, dhib male.
Haddaa rabtana waa tanaa la hadal ya.
Intaan ku ogaaday?
Fiiri.
Gabadheeda Soomaaliya ahayd, maxaa Soomaali loo gowaa gabadheeda?
Maama, ninkaan information buu wadaa, asaguna ma aha.
Adiga xagee ii wadaa adiga, Daahir? Where are you going, brother? Xagee ii wadaa?
Ma waaba kaa celiyeyba.
Maamada Maamadan waa maamo khaaliya, waa maamo Soomaaliyeed.
Waaba kaa ceshiyey.
Micnihi qofkay la hadli lahayd ayaan ku xiriirinayaa, ayada ha la hadasho. Micnihi aan maamada uma
Simply waa hadalka clear, waa hadalkaaga waa cadyahay.
Waxaa soo geliya dad shaqo ku leh.
Okay, adiga wax qalada inaadan malihid, ninka igu soo xir. Haddaa rabto private ahaanna Daahir markaanaan idinku xiraya, intaa wey.
Warku saasuu ku dhan yahaaba. Micnihii sheekada xagga ha ka socoto.
Dhudhumana.
Micnihii haddii xataa u ogolaado inuu leefka qabsado oo TikTok leena qabsa baan ku leeyahay. Haddii oo group oo rabana, group ahaan baan u saarayaa, meesha baa ku hadlaysaan.
Bes waa kaa war sugaya, igu soo celi marka.
Khalaas, sheekada intaas inay ku dhintaa, saaxib qaale. Telefonkan inaa qabato isku da, insha Allah. Waan wacayaa, siduu jecel yahay weydiina, siduu jecel yahay baa loo sameynaya. Maamadane caawa wax allaal waxay jeceshahay ninkaas ha kala kulanto, ha isla boodboodaan. Macnaa qaldana la dheere.
Hadal clear wey, waa saasay noota, waa kaa war sugaya.
Micnihi Daahir Cali Sow ninkaas u imaanayaa. Daahir Cali Sow marka uu imaado, maamada iyo asaga, Daahir Cali Sow u dhexeeya, maamaduu dhegeysanaa, si sharaf leh u hadlay, asaga si sharaf leh u hadlayaa, hadalka wuu dhammaanayaa.
Aniga iyo fiiri, aniga adiguba kiiska waa naga wareegayaa. Daahir Cali Sow iyo maamadan ku wareejinayna iyo wiilkaas.
Khalaas, Daahir Cali Sowna anaga hadda muudan ku jira maa caadi waan daawanaya. Daahir Cali Sow muud buu ku jiraa, caadi u jeedaa, ha isla wareegaano, caadi ba usoo qabsan, group ha naqato ama ay waqti ay naqato, sida isaga weydiinayaan kugu soo laabto. sidee jecesha ma lambar ahaana lagu soo qabtaa.
Aniga waxaan qabaa arrinta Criminal offense waaye.
Waa ka Daahir muudka waa ka soo
Dhegeyso, criminal waa arrinta, criminal waaye, criminal case waaye arrintan. Waxaan qabaa, maamoy, aan wada fadhiisanno idoo aan life ahayn, istaraatiijiyada u baahan tahay ee gabadhaada waxaa muuqata in la dilay marka halka dhegeysta.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay waxaan saan isiga iyo TikTok uma baahna.
Haye.
Hay'ada arrintan qaabilsanaa jira, lacagihii aad shubtay, dadka aad la xiriirtay, sawiradoodii, taleefanadoodii, program fiican aan kula hagaajiyo, aan kugu xidhay hay'adaha ku shaqada leh. Kiiskaa gabadhaadii sida loo dilay baaristii hala geliyo.
Sax.
Qof ku lug lahaa la soo xiro.
Sax.
Wixii moogta hadduu dembi dhaco waa in cid loo xiro moogta.
Haa.
Marka wixii sida looga shaqeeya anaa aqaana, aniga adiga balan noo qabo aan ahayn TikTok live, meesha naf ma laha.
Lambarkaaga siidi.
Lambarkaaga isii, Daahirow, lambarkaaga isii si aan kuula soo xiriiro. Hadda aniga meel haa, lambarkaaga waa haya, iga qabo. 15-ka Nofembar miya?
Haa.
Ninkaan maxaa ninkaan gabadheeda asaga ku caddahay, Daahirow.
Adiga fiiri, ma intanaa ka sheekaysan rabtaa mise inaan wax qabanno?
Horta Daahir, ninkaan horta Daahir dhegeyso.
Inaan wax qabato adaan kaaga dambeeya.
Ninkaan khadka igu jira ma dhahaa.
Ani waxaan waa sida loo qabtaa aqaan, qofba wuxuu yaqaan, aqoon uu leeyahay, qofba waxba uu
Sax waay, sax waay, sax waay, adaan kaaga dambeeya.
Ani waxaan sida loo qabtaan aqaanaa, laakiin waqtiga cidhiidhiska 15-ka bisha ay balansato, Akshiya soo wace, Akshiya iskuen xiraa balan ku sameeyaa. Waxaa fiican saddexda galabnimo.
Saddexda galabnimo.
Saddexda galab markay ii tahay aniga saacadda Yurub aa ii soo gele. Waa kala war qaadahaynaa, faylaan samayhaynaa, faylkaasaa hay'adaha oo ku shaqada leh hawshaan aa loo gudbinaa. Ninka waa la soo xiraa, asaa noo sheega kadib. Ninkii oo meel xuriska ah la sheekasiisa muxuu noo taraa?
Maya.
Ninka waa la soo xiraa.
Waa runta.
Wax walba.
Ha, markaan kaala shaqeey 15-ka bisha diyaargarow, inta kale gabadha qur'aan u akhri.
Haye, Ilaahay hadduu idmo, haddii Ilaahay idmo, Daahirow, waxa waaye adaan kaaga dambeeya, walaalkaygaa tahay, ehelkaygaa tahay, saas sheegada weliba ayayaan kuu ahaa, naag reer Cabsiyaah oo reer Jibriilaha ahay. Ila qaba hawshaan. Ninkaan gabadheeda hadday dhimatana asaa dilay, hadday inqaabantana asay u inqaabanta.
War hawshaas anaa shaqadeedu waa ani professionkeyga waxaas ani ii daayo hay'ad dhamaan le ole salt safety ku shaqeysa arrimahaas.
Waaya, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso. Ninkii hadda khadka ku jira, ninkaan adu ma u baahan taha marka?
Ninkan waa u baahana, ninka hadduuna garbaxayo waa u baahana.
Waa kan, wuu ku maqlaa ninkaan, ninkuu nagu xirayaa isagu arrintaa shaqa kumale suu ii sheegay.
Haye.
Hadal ninka la yidhaahdo.
Ninka hadduusan shaqo ku lahayn, ninkii kale hadduu garbaxayana ha sheego, hadduu garbaxayna fasaxuu iska yahay.
Haye sheekhu, hadal.
Daahiro, ninka haddii uu garbaxayo, hadduusan garbaxaynin, ninkaas waa idinku xiriirinaya, idinka hadli doontiin wixii aad kala kulantaan. Macnaa aniga intaas keliya idinku caawin karaa, laakiin aniga ma dhahayo maamada mas-uulka ama ninka mas-uulka midna ma dhahayo, ma fahansan?
Ninka hadda xaguu joogaa?
Waxaasna asaga ka.